Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunkan aynu dushiisa ku noolahay waxa uu u dejiyey qawaaniin iyo sunan iyo qawaacid adduunyadu ku socoto oo aan isbedbedelaynin. Aabbaheen Aadam markii jannada laga soo saaray, shaydaanku caduwu linsaan, caduwu bani Aadam, markii uu jannada ka soo saaray, dee jannadu waxay ahayd meel aan hawl lahayn oo iska maaragtaa nimco la iskaga sugan yahay. Marka Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam haddii aanu Ibliisku cawari lahayn oo aanu geedkii loo diiday inuu u dhowaado aanu cuni lahayn, innaga lafteennu awlaad jannaynu iska noqon lahayn, jannada iskaga jirta oo iska hawl yaraysta. Laakiin sababtaa daraaddeed ayaa aabbaheen dunida loo soo dejiyey, cadowgiina waa la soo raaciyey. Marka adduunku hawl yaraan iyo dhib yaraan ku gaadhi maysid waxa aad doonaysay muraadkaaga ah, hadduu yahay muraad adduunyo iyo hadduu yahay muraad aakhiro. Hawl badan baa ka sokaysa, shaqo badan baa ka sokaysa, tacab badan baa ka sokeeya. Marka dee nin qof dadaalay oo juhdi bixiyey uunbaa adduunkana gaadhaya wuxuu doonayo, aakhirana Ilaahay jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa gaadhaya. Marka halkan waxaa loo joogaa waa shaqo, iska fadhi maaha. Nin fadhiyaa waxba heli maayo, adduunkana waxba ku heli maayo, aakhirana waxba ku heli maayo. Marka adduunyadu sunan bay ku kala socotaa, qawaacid iyo qawaaniin bay ku socotaa. Oo arkaysaan qoraxdu halkaasay ka soo baxaysaa subax walba, halkaana way u dhacaysaa. Subax keliya oo qoraxdu halkaa ka soo baxdo halkaa u dhacday bilcagsi miyaad aragteen? Waa maya, soo maha. Marka waxa weeye sunan alkawniya ayaa jira, sunnooyinka kownkan adduunka Ilaahay ugu talagalay. Waxaa ka mid ah sunnatu alcamal waljazaa. Shaqayso aada waxheshide, haddaad shaqaysan weydo waxba heli maysa. Sunnatu alcamal waljazaa, man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha. Nin waliba dee wuxuu shaqaysto ayuu helayaa. Sunnooyinka Ilaahay dunida uu dhigay iyo qawaaniinta dunida loo dejiyay bay ka mid tahay. Sunnatu takhyiir, wax meeshiisa iska taagnaanayaa ma jiraan, adduunyada way isbebedelaysaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Naftaada haddaad doonaysaa isbeddel inaad samayso, horumar aad samayso, naftaada ka bilow. Sunnatu takhyiir iyaduna waa qawaaniinta Ilaahay dunida u dejiyay ayay ka mid tahay. Sunnatu alibtilaa waatamxiis waxaa ka mid ah, daartani waa daaru libtilaa gebigeeduba, imtixaanun baa lagu jiraya, marba meel baa lagaa soo gelaya. Waxaa la eegayaa sabirkaaga, adkaysigaaga, dulqaadkaaga, dadaalkaaga ayaa la eegayaa. Sunnatu libtilaa, wanabluukum bishari waalkhayri fitna, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa cala kuli shayin qadiir, waladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka imtixaankaasaad ku jirtaa, duni imtixaaman aad ku imtixaaman tahay ayaad joogtaa. Waxaa ka mid ah qawaaniinta iyo sunanka Ilaahay adduunyada u dejiyey sunnatu tadaawul bayna annaas. Ya wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, soo aayad qur'aana maaha. Maalinba meel baal bay dhiganaysaa. Kii shalay qaniga ahaa ee xoolaha haystay ayaa maanta aad arkaysaa isagoo faqiira. Kii shalay maqluubka ahaa oo qaaliba baad arkaysaa, kii shalay laga adkaaday oo maanta isaguna adkaanaya ayaad arkaysaa. Marka alnasru walhaziima, alghina walfaqr waa sunnatu tadaawul. Caafimaadka, caafimaad la'aanta, waxa weeye xaaladdu xaalad meel fadhida maaha. Sunanka Ilaahay dunida u dejiyey waxaa ka mid ah sunnatu alakhdi bilasbaab, qofku inuu sababta la yimaado.
Ya sababta miyaad haddii Alla kuu run yahay haddaanad dhaqdhaqaaqin oo aanad xarako samaynin, dee macaash heli maysid, waxba ku soo geli maayaan. Shimbirtaa maaragtaa Ilaahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaale u soo qaatay, wuxuu yihi: taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Subaxdii waxay fooftaa iyadoo gaajaysan oo boggeedu laalan yahay oo boggeeda aan waxba ku jirin. Habeenkiina oo galabtiina waxay soo carrowdaa iyadoo dheragsan, meelna wax kuma oga, way kala haysaa. Marka haddaad subaxdii seexato, salaadda subax markaad tukato dabadeeda haddaad iska seexato, dee arsaaqdiiba la qaybiya. Arsaaqda waxaa la qaybiyaa salaada hore. Marka waa inaad ka qayb gashaa adigoo xitaa meel aan waxba ku ogeyn, waa inaad iska kallahdaayo aad ka qayb gashaa qaybta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sunnooyinka Ilaahay waxaa ka mid a adduunka sunanka Ilaahay u dejiyey sunnat alcadli waaldulm. Cadaaladda iyo dulmiguna waxa weeya waa iska soo horjeedaan. Ya cadaaladda iyo dulmiga. Cadaaladda Ilaahay nimcooyinka wixii uu ku siiyey ayaa cadaaladdu ay ku xifdiyeysaa, dulmiguna wuu kaa zuulinaya. Annicmatu tazuulu bidulm, dulmigay ku zuulaysaa. Waxaas oo dhan waxaa nayloo geliyey oo nayloogu xifdiyey madrasatu taariikh, madrasadda iyo jaamacadda taariikhda. Qur-aanka markaad akhrido, Nebi Muuse iyo qisadii Nebiyullaahi Yuusuf iyo Shucayb iyo Ibraahim markii qoladiisu ay dabka ku rideen iyo qisadii Nebiyullaahi Dhannuun, wadhannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu. Ilahay subxana markii badda lagu tuuray ee qowmkiisi uu ka cadhooday, waxaasoo qisooyin ah oo Qur-aanka ka buuxo maalin walba aad akhrisato. Maxaa ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxa weeye waa duruus adiga laguu dhigayo wey. Waddadii qolyihii hore ay mareen ee ay ku najaxeenna mar baa lagu leeyahay, waddadii qolyihii hore ay mareen ee ay ku halaagsameenna ka baydh baa lagu leeyahay. Waa madrasatu ataariikh. Aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Jidkayga iyo hadyigayga iyo hanuunkayga iyo kitaabkayga iyo irshaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey qofka ka baydha, nolol wanaagsan ha sugin. Ilahay wuxuu ku leeyahy nolol wanaagsan ha iga sugin inaad nolol wanaagsan ku noolaato, sababtoo adigaa maaragtaa dee u sababa soo adigaa jidkii ka baydhay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Maanta waxba kuuma yaalaan, soodigii shalay ambaday ayaa lagu leeyahy, shalay soodigii baydhay, ya shalay soodigii shaydaanka raacay. Marka khudbaddeennan maanta sunankaa guud ee Ilaahay dunida u dejiyey midba gaarkeedaa looga hadli doonaaye, ta maanta aynu soo qaadanayna waxay ahayd sunnatu alcamal waaljaza. Qofkii tan adduunka tacab sameeya oo adduunkiisa u tabcada, aakhiradiisana u tabcada, qofkaasuunbaa gaadhaya halkuu maaragtaa uu u socday. Bal horta aakhiro waynu u wada soconnaayo, waa la dadaalayaa oo dadku way dadaalayaane, adduunka maxaa dadka kala reebay? Adduunka maxaa lagu kala hadhay? Dee shaqa lagu kala hadhay, camal ayaa lagu kala hadhay. Ninkii seexdaayna waxa weeye waxba ma helin, ninkii shaqeeyeyna waa ninkaa maanta martida loo yahay ee dunida oo dhani ay martiyayso. Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka iyo nicamka Ilaahay uu bini aadamka horta dunida oo dhan de adaa lagu abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Dhulka oo dhan, dunida oo dhan adaa lagu abuuray. Ayuha almuslim, maxaa loogu abuuray? Inta adduunyadu ay jirto ee imtixaankaasi jiro inaad cibaadada Ilaahay iyo daacadiisa Aad u kaalmaysato ayaa loo abuuray. Wax kasta waa la dhigay. Bini aadamka adduunka inta qof ku nool, ama bini aadam bayaana odhanay, makhluuqaadka inta nool, xataa namla, arsaaqdeedii dhulkay taallaa oo Ilaahay u geliyey. Dhulkaa aynu iska dul soconayno, mitir square kasta, mitir square kasta oo dhulka ka mid ah khayraad baa ku jira. Ilaahay wuxuu cabas u abuuray oo aan faa'iido lahayn ma jiro. Dhagaxa aad ku turunturoonayso, ciidda, khayraad baa ku jira. Laakiin sidii aad ugala soo bixi lahayd ama aad u isticmaali lahayd ama aad u manaafacaadsan lahayd adiga ayaa lagaa doonaya. Waxaa idiin sheegayaa dhulkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala dee dhulka waa qaybiyo, qaybba cid baa iskale. Inta Ilaahay inagu soo beegay innaga Somaliland, haddii hadda la yidhaahdo bal ka warran dunida halkee baynu kaga jirnaa, halkee baynu kaga jirnaa? Dhulkeennu waa 172,000 iyo qadaadiic, 120 mitir kilomitr square wey dhulka aynu haysanaa. Baddeennuna waa 850, badaha adduunka ugu waaweyn baynu ka midna. Haddii aan idinku idhaahdo dunida inteeda badan waynu ka dhul weynnahay oo waynu ka khayraad badannahay, ma rumaysanaysaa? Bahalkaa yare aan haysto waa Samsung wey. Samsungka waxaa sameeya dalka la yidhaahdo Kuuriya ama Kuuriyada Koonfureed ayaa sameeya. Laba Kuuriya ayaa jira, Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi. Midiinadda waa nimankan tiknolojiyadda iyo gawaadhida iyo maxaan ku dhahdaye adduunka aad loo isticmaalo waxyaabaha ay soo saaraan. Ma rumaysanaysaan haddaan idhaahdo labada Kuuriyaba Somaliland baa ka dhul weyn xagga dhulka? Ya waa eegi kartaan. Kuuriyada Koonfureed ee Samsungka samaysa iyo waxyaabaha tallaagadaha, qasaaladaha, waxaanaynu isticmaallo oo dhan, gebigeedaba dhulkeedu waa 100. Ya halka innaga 170 iyo dheeraad aynu nahay, 100,000 mitir square. Nimanka nuclearka iskale ee Kuuriyada Waqooyina waa 120 gebigeedaba dhulkoodu. Markaa ninkii Ilaahay 120 siiyeyna waa ka halkaa maraya. Dee innagu dhulka waynu ku noolahay, laakiin xogtiisa iyo dhaatadiisa iyo waxa ku jira iyo khayraadka maaragtaa yaalla waana laga badiyaa. Dad kale ayuu dhulkeennu u xisaabsan yahay oo haya macluumaadkiisa. Waxba kama ogin inagu. Marba meel baynu ku yarayaacaynaa, odhanaa halkaa dahab baa laga helay, laakiin rag baa beri hore ka shaqaystay oo sarfaygareeyey oo meel ay maaragtaa ay u taalla. Maxaan marka qodobkan usoo qaadanaya? Qodobkan waxaan usoo qaadanaya, noloshu waxay u baahan tahay jiddi iyo ijtihaad bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, tacab bay u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka dunida wuxuu u keenay laba muhimadood: cibaadatullah wa cimaarat alard, inaad Ilaahay dhulka ku caabuddo. Muhiimadda labaadna waxa weeye waa cimaarat alard, dhulka dee inaad ka shaqayso oo camirto oo hagaajiso oo wanaajiso oo islaaxiso oo beerato oo macdanta kala soo baxdo oo guryo ka dhisato oo masaajida ka dhis, yacni inaad dhulkii inaad islaaxiso oo aad tacmiir inaad ku samayso ayaa maaragta lagu keenay. Marka wax badan baa Ilaahina siiyey.
Waxyaabaha cajaa'ibta leh dee halkan way fadhiyaan raggii qurbaa ka yimi. Ilaahay waxyaabaha gaarka uu inoo siiyey waxaa ka mid a waqtigii xitaa waana iloo qaybiyo, waxa weeye nus nus, 12 saacadood oo maalin ah iyo 12 saacadood oo habeen ah ayaa lagaga dhigay. Adduunka meelay ka jirtaa ma jirto. Yurubtaa iyo Maraykankaa lagu yaacaya ee aynu Canada iyo dhulka aynu mucaawanooyinka iyo aynu u qaylo diranno marka maaragtay xaaladuhu abaaruhu markaynu ku dhacaan, iska kadeed bay ku jiraan. Khaliijka gaariga ka bixi kari maysid, guriga dibadda uga bixi kari maysid, hanfi iyo halas baa maaragtaa ku leefaya adiga. Waxa weye waa taas, 12 saacadood waa maalin, 12 saacadoodna waa habeen. Dhulka qaarkii baa jira shanta saacadood baa 2 saacadood gudahood lagu tukado, oo aan habeen iyo maalin la kala garanayn, oo goor qoraxi soo baxday iyo gooray dhacday aan la ogeyn, oo qoraxdaba aan la arkayn. Ya ninkaa miyaanad ka fursad badnayn, miyaanad ka nimco badnayn? Haddana alxaajatu umu likhtiraac baa la yidhi. Waxa innaga halkan ayna dhigay waa maxay? Dee waa nimcada faraha badan, dhibba maynu arag innagu. Laakiin ninka barafka iyo haddii alla koriya kadeedka ku jira inuu samaysto wax uu marna isku kululeeyo oo guriga u kululeeya, marka kuleylku yimaadana uu isku qaboojiyo, dee dantaa ku kaliftay adiga. Laakiin dani kugu kal xataa adigu waxaad cuni lahayd halkan baa laguu dhigay. Mar waa hilib, mar waa kalluun, mar waa midho, ya meesha aadaba waxbaad ka cunan, mar waa xoolahaagii. Adduunka, dalka adduunka ugu geela badan baynu nahay. Adduunyada oo dhan marka laysu geeyo geela yaalla number one innagaa iskale. Haddana carruurteenni caanaboore ayaynu siinaynaayo, caanaboore iyo qasacado ayaynu siinaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay fadhiga in laga kaco, tacab baa loo baahan yahay. Ya tacab ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda Allah ina waafajiyo, dalkeennana Ilaahay barakadiisa Allah inoo soo saaro, Allah ina tuso sidaynu ula soo bixi lahayn.